Xogayihii hore xisbiga Udub, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland soo maray qaarkood, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay khilaaf u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka, kaasoo salka ku haya qabsoomidda doorashada madaxtooyada. Geesta kale, waxa uu xogayuhu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey xilgudasho la'aan, waxauna wax lala yaabo ku tilmaamay in madaxweynaha loo sameeyo muddo kordhin.
Cisho oo mudaharaad la dhigay ee toddoba qof mise lix qof ayaa ku dhintay, 100 qof in ka badan baa ku dhaawacantay. Waliba mudaharaad la fasaxay buu ahaa. Mudaharaadkuna waa sharciyan, dee dastuur waa dastuuriyan, xaq bay u leeyihiin. Qofku waa wuxuu ku cabiri karaa inuu xabad soo qaato maaha, dee waa inuu fikirkiisa ku cabira. Markaad diidan tahay qofku wuxuu ka cabanaya ama sicir barar ha ahaado ama arrimo siyaasadeed ha ahaado, fikirkiisa wuxuu ku cabiri karaa oo marka hadalka laga saaro laga tago wuxuu ogolyahay dastuurka waa mudaharaad, waana loo ogolaado, waad ogeyd. Haddana dee waxa weeye waxa ku dhintay toddoba qof mise lix qof, 100 ka badan baa ku dhaawacmay. Ilaa hadda waxa weeye rag badan oo siyaasiyiin ah ayaa ku xidhan oo ay mudaharaad baa samaynaysa weliba ka hor la xidhay. Ilaa haddana ma garanaysa xuquuqdoodii maqan tahay, xidhan oon maxkamadan iyo xukun ku dhicin. Waxaa xidhan salaadiin waaweyn baa maanta xidhan, Suldaan Sulub iyo Suldaan Caddo Gude ayaa arrimahaas ku xidhan, yani runtii oo leeyahay wax taageeraysa, yani run waa caqli daciifa. Maanta waxa weeye dee Suldaan Caddo Gude wuxuu ahaa suldaan keliya marka laga tago, dee nin karaamo kale huwan buu ahaa. Ummad shan gobol degta ayuu guddoomiye u ahaa oo madaxweynahoodii ahaa. In maanta runtii sidaa yaree fudud loogu soo degdegaa waxay ahayd aad runtii aad u liidata. Weligii horna aan inoogu dhici jirin. Anigu dowladdii dee nin weyn baan ahaa, si aad barana raggii mudaharaadadii wakhtigaana ka qayb galay baan ahaa, ee weliba Burco markaa joogay. Officially border baanu samaynay 3 casho is xigta ayaanu wasiirre markaa Burco yimi oo technicalkii Burco markaa laas yarkii ahaa, anoo reer Hargeysa markii hore ahaa, technicalka markii dambe dee technicalada jeclaa qabtay laas yarkii ahaa ayaanu qabanqaabinay. Lixdii nin ugu horreeyey qabanqaabiyey marka macallimiinta laga reebo baan ahaa. Boardar official aanu qaadanay in la shiido mid salmi u ahaa. 3 cisho is xigtay buu soconayay, hal qof kuma dhiman. Sanadkii u dambeeyey in khilaaf dee lagu jiray, khilaaf siyaasadeed in lagu jiray, runtiina ka imanayay dhinaca madaxweynaha. Commissionkii u dambeeyey madaxweynuhu inuu banjariyey, inuu markii dambe pressure sameeyey, inuu kala diray oo isagu dee pressure qasab kaga dhigay inay kala tagaan. Marka waxaa weeye asbaabihii ma jiraan marka hore madaxweynaha loogu kordhinayay may. Haddiinay asbaabihii jirin, farsama ma jirtaa ay ku baaqatay oo sharci tiina waxa weeye dee madaxweynaha qaranku u doortay ilaa sanadkaa waxay ahayd inuu dee ka shaqeeyo madaxweynuhu inuu waqti sidii ku dhici lahayd, sidii ay ku dhici lahaydna kama shaqeyna, sidii ay ku baaqsan lahayd buu ka shaqeeyey. Waa inay ka dhalataa cuquubadii xilgudasho la'aan. Xilgudasho la'aan baa imanaysa qaban karaanu bay sheegeen, laakiinse waxa weeye waqtigaasi waxa inay dib u dhacdo, dib u dhac horta sababay waa dee la isweydiiyay. Wax waliba waxaa ka dhalanaysaa haddii midka leeyahay isla xisaabta, waa inuu isla xisaabta muddadaasi. Waxa weeye marka hore la eegay, yani ma leeyahay madaxweynuhu sababihii miyay jiraan marka hore loogu kordhin lahaa? Waxa weeye mar la kordhiyo 5 sannaad madaxweynaha dooranay, laba mid waana ku yimaadaa, waa inay dhacdaa. Waxa weeye asbaabihii loogu kordhin lahaa waa inay jiraan oo ay kuwii qodobkii 83 dastuurka ku qoraa ay jiraan. Kuwii haddaanay jirin, asbaabo technical ahoo ay sababtay waayo aynu ognahay oo ma garanaysaa sidiisi u dhacay waa inu jiraan. Haddii aanay labadaasi jirin, waa xilgudasho la'aan madaxweynuhu mas'uuliyaddeeda leeyahay. Madaxweynihii markaa xilgudasho la'aanta sameeyey ee sababtaasi isagu sameeyey ee muddada intaa leeg inay dib u dhacdo sababka ahaa, in maanta lagu abaalgudo muddo dheeraada noqon mayso. Marka maxay noqonaysaa? Intaana su'aasha bay weydiiyeen, waxa weeye dee madaxweyne 3 November bay kaga dhigtay. Waa in waa inay cuqubad dembi mar hadduu dhaco waa in ciqaabe ka dhalata. Qofna ka sharciga kama weynaa. Madaxweynuhu waa ninkii qaranka u sarreeyey, laakiin sharci baa lagu doortay, far baynu ku dooranay. Haddii ninkii le sharci buu ku yimi dalka, dee inqilaab kuma qabsanay, wuxuu ku yimi sharci.
Xukun military kuma haystay, wuxuu ku yimi dimuqraadiyadii iyo dee aynu dariiqa aynu jeexanay buu ku yimi. Dariiqii inuuna isla xisaabtan buu leeyahay. Hadduu negligence iyo xilgudasho la'aan sameeyey oo uu ku qabsoon weyday doorashadii, waxa weeye madaxweynihii waxaa ka imanaya inay ciqaab iyo dembi dhasho. Ciqaabtii iyo dembigiina waxa weeye waa inay dhacaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.